Nin baa wuxuu waa zamankeenan dayn baa la go'day, dayn aad u fara badan baa la go'day, waa walbahaaray, dadki baa ku dhegeen, dayntanadana sii. Ninkii waa walbahaaray, waa murugooday, meeluu aadu garan waayo. Dayn markay kugu badato waad artay, adduunka o dhan baa ciriiri kuu noqon. Maalinkii dambe buu nin magaalada degan oo taajiri u tagay. Wuxuu ku uri, niyow, sidan ay haysataa, bal waxaan rabaa daymihii waxaan iskaga bixiya isii, waktina ii qabo aan lacagtaadii kugu soo celiyo. Waayahay buuri. Lacagtii buu siiyey, daymihii lagu lahaa buu iskaga guday. Xaaladdii waxay socotaba isagoon waxba noloshiisa iska bedelin baa waxaa gaartay muddadii. Ninkii taajirkaa wuxuu yidhi, xoolahaygii isii. Wuxuu yidhi, wax shilanoon hay ma laha. Waktigiina waa la gaaray. Wuxuu ku dacaweeyey ninkii qaadigii magaalada, ninkii magaalada haystay buu ku dacweeyey. Wuxuu yidhi, ninkaas xoolahaasuu iga qaaday waana bixin la'yi. Qaadigii baa u yeeray, arrintii buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, haa, waa dhab. Bas, wuxuu yidhi, hala ii xiro xali ninkan, hala xiro. Qaadigii buu hal ka codsaday. Wuxuu yidhi, nin yahow, caawa iyo berri jaanis ma la ii siin karaa? Berri galab hadduu Ilaahay yidhahdo anaa iskeeni xabsiga, caawa iyo berri nis hore intaa jaanis ma la ii siin karaa? Ninkii qaadigaa wuxuu yidhi, maxaa calaamad oo damaanaqaad ah haddaad berri iska baxsato ood nin xoolihii la baxsato, see mumkin ku noqon? Damaanaan kaa rabnaa, yacni wax ku soo celin. Wuxuu yidhi ninkii wuu fikiray, wallaahi wuxuu yidhi, haddaan goosto oon xoolahaas muslimiinta aan la goosto, lastu min ahli lislaam, min ummati Muxamedna ka mid ma ihi buuri. Ya waxaanan idin ogeysiin buuri inaanan baxsanaynin oon damaano dhigani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan ummaddiisa ka mid ahay, waddadiisana aan ku taagnahay, aanan rabuu yidhi, oonan rajo ka qabo inuu Ilahay aakhire ila soo kulmiyo. Ninkii qaadigaha waxaa la yidhi hadalkii markuu maqlay waa jareecyooda, lastu min ahli islaam walaa lastu min ahli Muxamed calayh salam, haddaan goosto kelimadii baa meel oga dhacday. Bas wuxuu yidhi, waa yahay, orod, intaasaa iigu filan damaano. Cajiib. Gurigiisuu tegey, islaantiisu u warramay wixii dhacay, in la xiri rabo, waktigaana uu qabsaday, xaalkiina uu culus yahay, damaanana uu saa ku soo galay. Waxay tiri, niyahow, bal salliga Nebi Maxamed aan badino caawa. Gabadhi baa dhihi, ninkuu Ilaahay gabar wanaagsan siiyo, nabigeena Maxamed slam adduunyadiisa nis baa loo ka dhammaystiray, niska kale Ilahay uga cabsado. Waxay tiri, bal salliga Nebi Maxamed aan badino. Salligii Nebi Maxamed bay la fadhiisteen, habeenkii oo idil bay ku sallinayeen, habeenkii oo idil bay ku sallinayeen salligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markay ku salliyeen, aakhirka dambe habeenkii bay seexdeen. Nebi Maxamed baa riya ugu imaaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena muxuu yiri, ninkii riya igu arko si dhabuu ii arkay, shaydaanna iskuma kay suureeyur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna in riya lagugu tuso waa sharaf, ninkuu Ilahay jecel yahan baa la tusaa. Nebi Maxamed baa u imaaday calayhi salaatu wasalaam, nabigaa salaamay. Waxaa lagu yidhi, waxaa samaysay shalay alla cajiib u ahaa, kac u tag ninka waaliga ah ee meel fulaan haysto u tag, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed baa ku soo salaamayay, ninkaas waxaa siisaa 2000 oo riyaal, 2000 oo dirham, cafwan, 2000 oo diinaar sii. Lacag aad u badan wey, 2000 oo diinaar lacag aad u badan wey. Wuxuu nabi Allow, hadhow haddii i weydiiyo ma daliil maxaan dhahaa? Haddii i weydiiyo inuu Nebi Maxamed fariin ku soo faray oo isoo salaamayay, ma daliil maxaan dhahaa? Waxaad ku dhahdaa buu yidhi, habeen walba nabiga waxaad ku sallin jirtay 1000 jeer, habeenkii kuugu dambeeyey tiradii baa kaa dhuntay, kunkii aad ku sallin jirtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tiradii baa kaa khaldantay, adoo walbahaarsan baa seexatay, Nabi Maxamed baad riya ku aragto, waxaa lagu yidhi Tiradaadii way kuu dhammaystiran tahay, la soco. Ninkii waa kacay, ninkiibuu u tegey. Ninkii markuu u tegey wuu salaamay. Wuxuu yidhi, Nabi Maxamed baa fariinku soo faray, wuu ku soo salaamay. Wuxuu ku yidhi, ninkaas 2000 oo dirham dinaar sii. Waxaana u daliil ah nabigaad ku sallin jirtay habeen walba, habeenkii kugu dambeeyay tirada kaa dhuntay. Ninkii wuxuu yidhi, wallahi sidqan, anigana xalay Nabi Maxamed riyaabaan ku arkay, waxaa la yidhi tiradii kaa dhuntay waa sax. 2000 ee dinaar buu u dhiibay. Wuxuu soo aaday xagga ninkii qaadigii. Qaadiga baa sugayaa inuu xiro asagoo 2000 ee dinaar wato. Qaadigii markuu imaaday, qaadigii oo faraxsan wuxuu yidhi, ijlis, falaqad ra'aytu rasuulu llahi sal slam alleyla albaarixa. Anigana xalay qaadigii ahaa Nebi Maxamed baa mariya ku arkay. Wuxuu yidhi buu yidhi, waad ku mahadsan tahay saad ninka aad wakti u siisay, saad ninka wakti u siisay waad ku mahadsan tahay oo damaanada aad u qaaday. Anigana hadda waxaan rabaa buu yidhi inaan ku siiyo 1000 diinaar oo hadiyatun laka ah oo deymaha aad kaga bixiso. 3000 oo diinaar buu wataa. Waxaa imaaday ninkii taajirka ahaa deynta laga qaaday. Wuxuu yidhi, anigana falaqad ra'aytu rasuul lahi sal slam alleyla albaarixa, Nebi Maxamed baa xalay ii imaado, wuxuu yidhi waad ku mahadsan tahay sidaad ninkii ugu ogolaatay inuu maaragtay dib uu u laabto. Anigana waxaan rabaa wixii aan kugu lahaana waan kuu cafiyey, 1000-kan diinaarna waa adiga hadiya laka. 4000 oo diinaar buu la soo laabtay, deyntiisiina laga dhaafay. Walaalayaal, waxaa intee laga helaa? Waxaa intee laga helaa inuu Ilaahay deymahaadii kuu dhaafo, intaasoo jaa'isa iyo intaasoo hadiyana la iskugu kaataro? Waxaa lagu helaa salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walow salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, wirdi joogtana ha kuu noqdo, masaa'ibta iyo culaysyadana waa lagu kor qaadaa. Dadka Nebi Maxamed ugu dhow ee loogu jecel yahay baana noqon calayhi salaatu wasalaam. Waqt iyo zamanna ha ku xirin, carabkaada bar. Sida aan annaga maanta kale sheekooyin kale aan ugu badannahay, carabkaada bar salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Salligii nebiga iska daa deen iska guddee, yaaba bini aadanka dhan Ilaahi subxaana wa tacaala quluubtooda kugu soo jeedina oo xooloba Ilaah kugu siina. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekhaas Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, culummada Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala noo wada daaysto. Axbaabi, waxaadba ka fahmaysaaba, fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala in nebiga lagu salliyo adi lagaama bilaabin, annaga nagalama bilaabinba. Annaga weliba intaan nagula bilaabin shuruudaaba naloo sameeyba. Ilaahay asaa naftiisa ka bilaabay. Ina Allaha yaa lagu xujiyey, annaga ma ayaa weli, wa malaa'ikatahu, Ilaahay malaa'igtiisa. Hee, maxaa qabanaysaan? Yusalluuna cala annabi, nebiga ku sallinaya. Ilaahay malaa'igtiisa weya yaa nebiga ku sallinaya. Marka kadiba annaga qof kasta ma aha oo qof iimaan leh. Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim calaa cabdika warasuulika Muxamed sala Allahu alay wasalam. Dadka iimaanka lahow, ku salliya nebiga sala Allahu alay wasalam. Salliga nebiga ma aha keliya xataa deyn bese ma wax kasto. Muraad haddaad leedahay, xanuun hadduu ku haayo, haddii ma garanaysaay ciriiri aa ku jirtid, haddii ma garanaysaay xanuunsan tahay, haddii ilmo kaa xanuunsan yihiin, haddii ma garanaysaay muraadyo badan leedahay, wax kasto, haddaad farxad rabtid, haddaad murug inaad ka baxda rabtid, wax kasto salliga nebiga, wax kasto. Cajiib, cajiib. Ya nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii subaxdii iyo galabtii ugu salliyo, ya adrakathu shafaacatii, shafaacadeeda qofkaas qiyaama way gaaraysaa, shafaacada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli nebiga walaal sala Allah wasalam. Maanta commentiga salliga nebiga qof ma jira muuqaalkan daawanayo ilaa nebiga kusoo salli sala Allahu calayhi wasalam. Ya bal nebiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii hal mar man salla calaya, yacni salaatan waaxidan, hal mar haddaa nebiga ku salisid, Ilaahay adigana 10 jeer kugu sallin. Salli haddaa maqashan oo ducoya, 10 jeer uu Ilaah adigana kugu sallin. Intaa bes amay Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 dunuub oo aa gashay buu Ilaahay kugu dhaafay. Intaa bes amay 10 darajaadna Ilaah kor kugu qaaday.
Sala Allahu calayhi wasalam. Cajiib, cajiib. Nebigu ku saliso wax sahlan maaha, wax sahlan ma aha. Cidhiiri kasta aa ku jirtid waa oga baxaysaa, iska da ina oga baxdee ya qof kasto iyo qalbigiisa ku kasbanaysaa salliga nebiga sal alla wasalam. Cajiib. Bal nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii u yimaada nebiga wuxuu ku yiri: "Nebi Allow, ducadeyda saddex meelood meel, laba meelood meel, ayada dhanba ma ka wada dhigaa haddaa marba raba inaad duceysto?" Horta dadka inta badan waxyaaba yara qaldanaa jiro. Ducada shuruud bay leedahay, shuruud bay ducada leedahay, qofka inuu ilaalsado loo baahan yahay. Sida mathalan waxaad ku beegsataa waqtiyada saacadaha mustajaabada, sida jimcaha gelka dambe, aadaanka aqriga inta u dhexeyso, roobka markuu ma garanaysaa da'ayo. Yani waqtiyo waxaa jira mustajaab ay tahay la beegso. Kow, markaad rabto inaad ducaysatane, markiiba dee babababa ha bilaabine. Nin baa hadda kahor nebiga agtiisa yimaaday. Nebiga saasuu u fiirinaa, markii wuu bilaabay, baahidiisuu sheegtay. Markaasuu nebigu ku yidhi, saxaabada ku yidhi, ninkaas isticjaal buu sameeyey, wuu degdegay, aad buu u degdegay, lama rabo. Marka koowaad haddaa rabto inaad Ilaahay barido, muraad aa ka leedahay, Ilaahay marka hore ammaan, intaa doonta ammaan, ammaan dee Qur-aanka xataa iska daaya, axaadiista aan lagu sheegin, jeebkaada ammaan Ilaahay, Ilaahay ammaan. Ya Allah, ilkaha ii sameeyow, Allah nolosheeda lahow, Allah hooyada abuurow, Allah cerka abuurow, dhulka abuurow, nalalkan abuurow, Allah mobilkan iPhoneka soo saarow. Wax le Ilaahay ammaan, ammaantii ugu dhammaystirneed oo bini aadam uusan xaq u lahayn ammaan. Marka ammaanta kadib, lambar 2, nebiga ku salli, nebiga ku salli. Markaas in badan nebiga ku salli. Dadka markay rabaan inay nebiga ku salliyaanne, sida nebiga uuna baray, sida saxaabada ina bareen aa ugu sallina: Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم يا في العالمين إنك حميد مجيد. يعني salliga ma garanaysa Ibraahimiyada la yaqaan, saas nebigaan ugu sallin, saasuu nabigna baray sala Allah alay wasalam. Kayfiyada nebiga noogu salliya haddaa rabto waa saas. Haddii kale kusoo gaabi sala Allahu alayh wasalam, kusoo gaabi allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Idan marka nebiga si gaaban iyo si dheerba inta waa ugu sallin kartaa, laakiin wax intaa ka baxsan yah in nebiga aa ammaanto kale sax way noqon kartaa waxyaabo badan. Sooma ammaanta nebigana aaday u fiicantay in nebiga la ammaano, ammaantii ugu dhammaystirneed. Dad waxaa jira nebiga la ammaana markii la qalad uu fahmay, si kale uu fahmay. Nebiga in la ammaano, ammaantay darajadiisa aan dhaafsinayn. Marka qaar ammaanta nebiga in lala gaaro maaha, Ilaahay darajuu leeyahay. Roobka yaa keena haddaad tiraa ka hor Nebi Maxamed aa keena, ma aha. Dee xoogaa nebigeena sal alay wasalam maxabadiisa lama rabo in maxabadii ma garanaysa iyo Ilaahay inuu qofku isku dhex qalda lama rabo, isku dhex qalda weliga. Maxabooyinka inta badan baaba isku qaladnaba annagaba, markii Ilaahay nebiga laga kaalayaba, tii hooyo iyo tii naftaada iyo tii walaalaha iyo tii wax kasta jeceelkooda inaa xuduud u samayso wey. Waa kala xadeynaysa, isku mustawa maaha, isku mustawa maaha. Cajiib. Idan marka ninkii nebiga wuxuu ku yidhi: "Ducada dhanba ma ka dhigaa?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, wuxuu ugu jawaabay: "Yakfiika hama dunya waalaakhira." Ya salligayga hamiga adduunya aakhiro dhan wuu kaa kaafinaaba. Sala Allahu calayhi wasalam. Cajiib, wax sahlan maaha. Hamiga adduunyo iyo dhibka adduunyo iyo cidhiiriga adduunyo iyo walwalka adduunyo iyo kan aakhiraba waxa kaa kaafin oo salliga nebi sala Allahu alay wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebi ilahi calayhi salaatu wasalaam: dadka qiyaamaha iigu dhow yah oo aan ugu jeclahay waa dadka inta badan akthar, yani aktharukum calaya salaatan, dadka yani inta badan adduunka markay joogaan ugu salliya wey. Inaan nebigu u dhawada dhawaanaa sooma rabno, in dembigana la dhaafa sooma rabno. Mar kasto aan salliga nebiga badina. Salliga nebiga wax la soo koobi karo, wax kasta oo maskaxdaada ku jira is leedahay faa'iiduu leeyahay, salliga nebiga unbuu ku furfurmaa. Wax kasta is leedahay dhib wey, salliga nebigu ku furfurmaa. Sooma garan? Marka hadda ninkaas iyo xaaskiisa, maasha Allah, salliga nebiga galeen, diin iska daaye, bismi illaahi araxmaan raxiim, fatuuxada u furmay. Sooma garan? Marka waa laga yaabaa adigaan ama muraadi kulli waa iska jiraan. Adduunka waa adduun iska xanuun, kan lacagta haystaa qaylin, kan waxba haysanaa qaylini. Salliga nebiga badi, wax kastoo kuu furfurmayaan. Yah, salliga nebiga badi. Salliga nebiga taqwaa laga qaadaa. Qofka Ilaah taqwa siine, man yattaqi illah.
Makhraja makhraju ilaah kuu furaa, wayarzuq min xaytu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ilaah ku kaafinaya bes. Qofka ilaah tala saarto oo salliga nebi tala saarto oo ilaah ku kalsoonaado oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadaladiisa ku kalsoonaado, fahuwa xasbuh, ilaah saa kaafinaya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Addoonkiisa ilaah uu ku filayay. Allah subxaana wa tacaala allahna fahamsiiyo, allahna waafajiyo. Baaraka Allah fiikum, wajazaakum Allahu khayr. Dabcan maxaa la aamusnaa? Weydiisaa dee laba su'aal iiga jawaab. Maugu cusub tahay mase xertaa ka mid tahay? Xertaa ka mid tahay, soo maaha? Xertaadaa ka mid tahay. Ilaah khayrkaa kuu daa'imo, culummada khayraadkan saa ugu xirnan suu ilaah khaatimada kugu wanaajiyo. Siina share garee, like-na sii saar. Haddii qodobka labaad aan isku weji cusubnahay, meesha guduuda dhacsi si khayraadkeena habeeni maalin insha Allah soo danayna oo la socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa haddaa geeriyooto waa iska soo dhadhacaya. Nin khayr jecel qabriga kugu imaanaya, meel naloo soo jirna naqaan mugta aniga ruuxiga ilaa kaa hormaraya, Allahu aclam, ma garanaysaa, walcilmu cinda Allah. Idan marka muuqaalkaasna aan sii share garayno si walaalo badan uga sii faa'iidaystaan insha Allah, iyo Ilaah ugu kalsoonaadaan, saliga nabigana insha Allah u badiyaan insha Allah, in murugta iyo walwalka iyo wax kasta hasta ooga baxan insha Allah. Allah idin barakeeyo. Walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, dumtum fi ricaayati Illahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.